Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay habeennimadii xalay ka qabsoontay hoteelka ah ee magaalada Burco ayaa ujeedkeedu daradaa sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay kooxda kubadda cagta ee Tawxiid. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, ugu horreeyay isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Sooljo ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha naadiga akhriska qoraalka ee Halkaraan, ganacsato iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta kooxaha kubadda cagta ee ka ciyaara magaalada Burco iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay kabtanka kooxda Tawxiid, Sakariye Quule, iyo sidoo kale macalinka guud ee kooxdaasi, Cabdi Cali Xir, waxaanay ka warameen waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale maraaxilkii guud ee kooxdani soo martay.
Kooxdan Tawxiid waxay soo jirtay muddo fara badan oo 11 sano ah. 11kaas sano oo ay soo jirtay waxay kooxdu soo hoysay guulo fara badan, waxaana u qabsoomay guulo aad iyo aad wax ku ool ah. Gobolkana waxay kaga jirtaa boos muhiima. Kooxda Tawxiid waa koox hamigeedu aad iyo aad u sarreeyo, guulo badanna u soo hoysay magaca gobolkan Togdheer.
Wabarakaatu. Salaanka bacdi, horta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saxafiyiinta qaaliga ee halkan joogta ee la'aanteen aanay xalfadani horta aanay hirgasheenba. Saxafiyiinta aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfadda, oo xalfaddana halkudhigeedu yahay "Tawxiid way tallaabsatay, aadna taageer." Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad halkan doonayaa inaan u mahad celiyo kooxda aan aadka jecelahay mar kasta inaan ugu dayanno qaab ciyaareedkeeda, maxaan ku dhahayay, habdhaqankeeda, akhlaaqdeeda, maamuuskeeda. Kooxdaasoo ah kooxda iminka ugu cad, anu ma odhan karayo gobolka, laakiin waxaan anigu aan ogahay inay Somaliland kooxda ugu cadcad uguna qaalisan ay tahay.
Intaasi kadib waxaa hadallada iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay madashani, waxaanay hambalyo iyo sidoo kale bogaadina u direen kooxdan Tawxiid, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaa tusaale cad inoogu filan runtii siday markay soo gelayeen goobta iyo siday u fadhiyaanba inay yihiin dad isku xidhan oo iskaashanaya. Runtii maanta gobolka Togdheer hadday heli lahaayeen ciyaartooy sidaa isugu xidhan, runtii waxaa soo noqon lahaa milgihii iyo sharaftii ay ciyaartooyga gobolka Togdheer ay ku lahaayeen guud ahaanba mandaqadan Somaliland.
Aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa ciyaaraha iyo sboortiska, maadaama ay ciyaaruhu lafdhabar u yihiin dhallinyarada. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo runtii intuu joogay gobolka Togdheer wax weyn ka qabtay dhanka sboortiska. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa isuduwaha howlaha ciyaaraha ee uu maalmihii u dambeeyey gobolka Togdheer uu soo nooleeyey.
Markaan hadal daa idhaahdo, xuunbaa ii hadaaqa, dhalin baan arkayaa hallowsan, hir habeenuun ku yaacay, badaha hilibkoodu yaallo, haadu saxaraha ku laysay, cillay ku hungoobayaane, maxaa hoygaad lahayd iyo dhaama hooyadaa tafteeda.
Xafladan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inamada isboortiga, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ee reer Burco. Waan ku faraxsanahay intaasoo inan oo teen age inaan caawa la kulmo, aniga farxad gaara ii tahay.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey suduwaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, waxaanuu ka warramay halka uu marayo heerka ciyaarada gobolka iyo sidoo kale muhiimadda ay kooxdan u leedahay gobolka, isagoo hambalyo iyo bogaadina u muujiyey kooxdani.
Haddii gobolka Togdheer nahay, waxaynu u baahan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, kooxaha gobolka Togdheer oo dhanba inay mid wada noqdaan, inay magaciyo maamuus wada noqdaan, inay garbaha hayshaystaan. Haddaanay garbaha hayshaysan oo qofka xun ee kooxaha ku jira aanay iska qaban, wax allaale waxuu hagaagayaa ma jirto. Waxaan leeyahay, war gobolkeeni Togdheer waxyaalo badan baa lagu xaman jiray, maanta magac baynu leenahay, waynu isku duubannahay, madax iyo mijabo baynu leenahay. Waxaan leeyahay maanta gobolkii Togdheer sidii aynu u soo celin lahayn magacii iyo samacaddii ay ku lahaa gobolku waa laydinka baahan yahay, waa laydinka fadhiyaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cmaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.